Maamulka gobolka Togdheer iyo guddiga gacanta ku haysa howlaha dhismaha madaarka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xarunta madaarka ku sheegay inay bilaabi doonaan dhismaha 2 kilomitir oo lagu kordhin doono dhinaca waqooyi ee madaarka magaalada Burco. Guddoomiyaha guddiga dhismaha madaarka Burco, Sheekh Cali Mawliid, iyo Sheekh Cabdilaahi Baashi oo isna ka mid ah guddiga dhismaha madaarka ayaa ka warbixinaya hawshan ballaarinta ee madaarka.
ICAO waa hay-adda caalami ah oo madaarada qaabilsan weeye. Waxay soo saareen qorshaha maaragtay maxay guud oo madaarka la doonayo inuu noqdo 5 kilomitir. Kilomitirka hore waxaa laga soo kacayaa derbiga koonfur bari. Derbiga marka kilomitir laga soo kaco, 3 kilomitir baa ka bilaabmaya halkaa oo uu noqon doono oo runway ah. Siliga la xidhi doono waxaa laga soo kacayaa isagana 1 kilomitir ayaa laga soo kacayaa, sida qorshahaas oo khariidadaysan ku cad. Sidaas daraaddeed wasaaradda waxaa khasab ku noqotay maaragtay maxay tahay duulista in siliga kan hadda xidhan ee dhinacan maaragtay maxay tahay waqooyiga xiga in la furi doono oo labada kilomitir oo dani keentay lagu dari doono.
Marka maanta haddii ay xukuumaddu u aragtay in loo baahday 2 kilomitir oo airportkeennu si uu international u noqdo oo muctaraf u noqdo oo diyaaradaha waaweyn ee caalamka ka imanaya ay ku soo degaan, si heerkaa loo gaadho, haddii maanta loo baahday labadaa kilomitir ee dhinaca waqooyiga in loo sii fidiyo oo ay lagama maarmaan noqotay, waxaan leeyahay walaalayaal, dadka dhulkaas iskale ee waxa weeye maanta airportkii uu dhulkoodii u baahday inay qalbi furan ku soo dhoweeyaan.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa isaguna bulshada ugu baaqay ka qayb qaadashada howlaha dhismaha madaarka.
Guddida madaarku waxa ay ku howlan tahay sidii loo ballaarin lahaa madaarka, xukuumadduna waanay u igmatay, waanay ku gacan siinaysaa. Waxa aanu halkan ka iclaaminaynaa dadkii halkan iminka lagu socdo deganaa inay sida dadkaa hore ee dhulka u bixiya ay sidoodii noqdaan. Aad baan ugu boorinaynaa.
Waxaa kale oo iyaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay madaxda madaarka iyo mas-uuliyiin kale iyo xubno ka mida guddiga, kuwaas oo dhammaantood dadweynaha u soo jeediyey gacanka geysashada dhammaystirka dhismaha madaarka magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.